Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed iyo Cabdillahi aad bay u mahadsan yihiin. Intaana anigu iska sheekayn, waxaan ku noqon lahaa, anigu waxaan ahay reer Dublin. Waxaan ahaa ninkii Cabdilaahi kusoo dhaweeyey Dublin markuu yimi. Markaan soo dhaweynayay markaan soo dhaweynayey, dee information badan iyo Soomaali badan iyo dad ka shaqeeya tiknolojiyadda hore umaan arag. Markaa markuu soo galay, niyo ma Hargeysaad ka timi? Haa. Xaggaad u shaqaynaysaa? Facebook. Micnihii waxay noqotay wax anoo isla Soomaalidaba malaa adaa ugu nasiib badnaayo, intaadan cidna isaga sheegin halkaa iska fadhi unbuu soo degay. Dabeedna taasi markaa waxay igu dhalisay inaan bal dadkii kale waraysto oo aan ogaado muxuu ahaa dhowr qof oo kale oo Cabdillaahi oo keliya maahe, dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo kombaniyada waaweyn iyo caalamka oo dhan ka shaqeeya, laakiin aanan informationkii iyo aanu ina soo wada gaarsiisnayn. Marka waxaan halkaa mar labaadun intaanan bilaabin descriptionka nafteeda ku saabsan aan idiin sheegi lahaa in fursaduhu buuxaan, 10 Cabdillaahi iyo 10 ka khatarsanna ay meesha fadhiyaan, laakiin jaaniskii lagu dadaalo saa loo sii wado. Haddaan anigu waxbarashadaydii iyo noloshaydii aan xoogaa ka taataabto, waxaan ku soo koray oo aan kusoo barbaaray magaalada Ceergaabo. Halkaasaan kusoo dhigtay dugsi hoose dhexe, oo xagga xitaa markay noqoto internetka dee gobollada galbeedka annaga mar dambuna soo gaadhaa. Marka waad garan kartaa hadduu qof nin dhalinyaro ah oo Ceergaabo kusoo barbaaray, xaggaa kasoo bilaabay waxbarashada, uu tiknolojiyad ku shaqayn karo, sida actually dadaalka iyo dee loo gaari karo. Markii aan dhameeyey dugsigii hoose dhexe, waxaan fursad u yeeshay ardaydii tagtay dugsiga SOS ee Sheekh. Halkaasaan ku qaatay markaa 4 sano oo waxbarashadaydii secondary-ga ah. Waxbarashadii secondary-ga markaan dhammaystay, waxaan nasiib u yeeshay inaan helo scholarship ay Malaysia siinaysay dowladda Somaliland. Dee waddankana wayn wada garanaynaa oo qofku inuu scholarship helaa waxay u baahan tahay dadaal iyo magaranaysaa dhibaatooyin badan baa jira. Marka may ahayn wax dee anoo fadhiya iska imanayay, laakiin dhalinyaro badan oo markay dhammaysto secondary-ga way yaqaanin, subax kasta wasaaraddan istaagayay, war maanta maxaa la sheegay, ma imtixaan baa la gelayaa, xaggay wax ka furan yihiin? Dabeedna adigu sidaan ugu noqnoqonayay, waxaan chance ka helay waxbarasho Malaysia. Waxaan raacay 20 arday oo Somaliland laga qaaday oo Malaysia u tagay waxbarasho. Waxaan markaa ka mid noqday jaamacad markaa Malaysia laga furayey oo ay dhiganayeen 49 waddan arday ka kala timi. Marka markaan jaamacaddii tagnay, wixii koobaadaan arkay waxay ahaayeen, hadday tahay language, hadday tahay waxbarasho, wax kasta waa naloo soo bilaabayay. Marka dadku Yurub bay ka yimaadeen, Asia ka yimaadeen, adduunka oo dhan. Wixii koobaadee markaa iga soo baxay halkaa waxayd waxba laysma dheera. Hadduu dalkeenu markii hore dagaalo ku jiray oo noloshu soo dhismaysay, waar imika waa haysanaa 600 oo ardaya meel lagu xereeyey, waxbarashadiina waa la bilaabay. Halkaasaan ka wada bilownay. Markay noqoto tiknolojiyadda iyo sababta aan IT u galayana, maan actually waxaan doonayo garanayo mu ahayn. Dadka intaan aqaanay, hadday odayadii tahay iyo waalidkeenu arki jirnay, qof guryaha dhiso foreman oo lagu oranayo waa engineer iyo caafimaad. Ismaan lahaynba wax kale, ismaan lahayn maanta nin baa kusoo ag fadhiisanaya Maxamed la yidhaahdo oo isagoo gurigiisa jooga computerka intuu fadhiisto shaqeeya. Marka wax ii bilaaban ama aan doonayay, idinkaaba iminka malaa iga information roon oo ama Facebook isticmaal ama social media kale garan kara jaanisadaha iyo fursadaha bannaan. Marka markaan waxbarashadii dhammaystay, shaqada in qofku shaqo helaa meel kasta way adag tahay, wax fudud maaha, ama waddanka gudihiisa ha ahaato ama waddanka dabadiisa. Malaysia waxbarashadii markaan dhammaystay, waxaan go'aansaday inaan Malaysia ka shaqo galo. Dabeedna markaad shaqo galayso, waddamadu waxay sameeyaan qofka waddanka u dhashay baa shaqada xaq u leh. Marka maadaama aan ajaanib ahaa, meel baan arkaa, waan akhriyaa, 30 arday baa la qaadanaya IT ah. CV-ga yar baan la ordaa, meeshii baan istaagaa. Halkaa markaan soo istaago oo ha adigu yaa tahay? Maleeshiyaan baa tahay. Marka luuqadooda ndari mana bay ku oranayaan, xagaad ka timi? Markaasaan Somaliland. Dee halkan waxaan shaqaalaysiinaa qof waddanka u dhashaye, qof aan waddanka u dhalan shaqo annagu ma siino, ee bal meeshiinii iyo dhulkii ku noqo. Marka adigu dhibaatooyin badan baan la kulmay oo in badan aan raadinayo jaamacad iyo meelan markaan jaamacadda dhamay meeshaan shaqo ka heli lahaa, in badan baa laysoo diiday. Nasiib wanaag, waxyaabaha aadka u wanaagsan ee qofku inuu mar kasta sii wado, jaanisku marun buu yimaadaa, laakiin marnaba dadaalkii aan waday kamaan quusan. Fikir kalena waa igu jirayoo nin haddaad baratay IT, waxaan soo dhameeyey 2015, ismaan lahayn waddankeennii shaqo IT ayaa ka furan. Dabeedna waxaan isiri, bal wixii aad dhigatay waddankiina kuma bannaana, bal meeshan ka raadi. Adigu waxaan dadaalo oo aan raadiyaba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday jaamacadda anoo jooga baan waxaan arkay oday meel fadhiyaya inan. Dabeedna waan salaamo, asalaamu calaykum, oo maxaa ahaydeenoo Company yar baan noo shaqaale doonaya. Ha, warni anna arday baan jaamacaddii iminkan qalin jabinayaa, buuggii baan qoraa, dee waxaan doonayaa inaad shaqaalaysiisaan. Okay, imtixaan baan kaa qaadanaa, meeshii kaalay. Imtixaankii baan galay, maasha Allah, waan ku shaqaalaysiinaynaa bay yidhahdeen. Dib baan ka ogaaday companygan inuu ahaa company aad u yar. Marka markuu la soo xidhiidhay deankii jaamacadda, uu deankuna wuxuu garanayaa fursadaha IT-ga, qofka jaamacaddan ka baxaya technology-ga bartay wuxuu garanayaa jaanisada u furan. Marka wuxuu lahaa, waar Facebook iyo Bing iyo waxaa jira Microsoft, companygan yar. Companygii markaa ardayba umuu ballamin, companygii meesha bay kusoo dhaceen iyadoon cidina joogin. Laakiin waxaa ka maqnayd deanka contextka inaanay ardaydu wada ahayn Maleeshiyaan ama dad waddanka u dhashay oo kombaniyaduna aanay shaqo siinayn. Waxaa nagu jiray Siiriyaan oo waddankoodii burburay oo meeluu ku noqdo, anaaba Somaliland kusoo noqonayo nabadee meel nabadu ku noqdaa jirin. Yemani baa nagu jiray, waxaa nagu jiray Sri Lanka oo qayb muslimiina oo beryaha waddanka muslimiinta lagu leynaya waddanka. Dabeedna deankii markuu ii sheegay, waxaan ku yidhi, waar annaga waxaas nooma dan aha, experience yar in waddadu noo furanto un baan doonaynaa. Waxaan aan ku faraxsanahay maanta idinla wadaagayaa, markaan companygii shaqadii bilaabay, 10 arday oo kale oo wax la dhiganayay oo aan iyagu ahayn dadkii waddanka u dhashay oo sidaydoo kale ahaa ayaan caawiyey oo refer gareeyey oo interviewgii iyo processkii, qaarkoodna experiencegii ay halkaa ka bilaabeen ay ilaa iminka wax ka shaqeeya Malaysia, qaar Japan ka shaqeeya iyo qaar Yurub galeyba ay leeyihiin. Saasaan shaqadaydii koowaad, saasaan ma garanaysaa, shaqadaydii koowaad aan ku bilaabay ee may ahayn wax fudud oo iska soo dhacay. Marka aan taa soo dhaafo, experience baan helay. Markaad experience hesho, nidaamkii baad fahmaysaa, direction baad helaysaa. Dabadeedna dadkii baan sii waraystay. Company kalaan markaa shaqo ka xereeyey oo kii ka yara weyn oo waxaa laga leeyahaa Iceland, laakiin basekiisu ahaa Malaysia. Waxyaabahan kala kulmay companyga waxaa ka mid ah Soomaalidu ama markaad eegto Afrikaankaba fieldkan IT-ga aad uguma jirno, oo imika haddaad eegto waa wax imika bilow inoo ah, adduunka waa la kala yar horreeyey. Haddaad markaa imika Africa oo dhan eegto, active userska IT-ga last 5 years unbuu kor u soo kacay, waa waddo furan iyo tartan bilow ah. Marka waxyaabaha aan la kulmi jiray waxaa ka mid ah qof baa yimaa caddaan oo kale Canada ka yimaada, managerkayga oo kale waxay islaan Canadiana. Dabeedna xagaad ka timi igu tidhahdaa, markaasaan Somaliland. Xagaad IT ku dhigatay, yaa ku baray? Markaasaan dhahaa, dee waan iska dadaalayay xaggaana iskuulladii iyo waxbarashadii. Markaasay tidhahdaa, no, no, waxbarashada adi hoose dhexe kumaad soo baran Somaliland. Markaasaan dhahaa, waa kusoo bartay. Marka waqti badan bayba igu qaadatay intaan shaqadiiba la isla gaadhin inaan sharaxo, aan idhaahdo, war Soomaalida waxba kama idin arage, boqol baa fadhiya IT-ga cid kasta ka badiyee, chance baanaan helin, magaranaysa. Saasaan muxuu ahaa aan experiencega kusii waday. Dabeedna markaan 3 sano shaqaynayey baan waa halkii Maxamed aystiri, war cilmigii inuu sii socdo u baahan yahay, bal imika waa adigan dee shaqana helay, experiencena helay, sii kordhi. Dabadeedna jaamacad baan ka xereeyey Ireland. Jaamacadda markaan xereeyey, dee baasaboor kale ma sito, baasaboorkeenni baan sitaa. Dhibaatooyin badanna waa lagala kulmaa, oo markaan xitaa shaqada raadinayey, ma aan interview galayo, waxaan is oran jiray, war minubila lagu aqbali waayaa. Oo markaa aniga qudhaydu maan fahansanayn, dadkanu ma yaqaanin baasaboorkaaga, halkaad ka timi, waxaad tahay, skillkaa iyo competencygaaga, valuega aad igu soo daraysaa aniga waa maxay? Inaan isku reer noqonno maaha, inaynu isku family nahay maaha, inaad halkaa ka soo jeeddo maaha, intaasun inay tahay. Markii aan tegay Ireland, maasha Allah, dee dhalinyaro badan oo Soomaali ah iyo dad badan oo ka shaqaystaa jira, laakiin tusaale sidii markii aan Maleeshiyaba joogay maan helin tusaale aan raaco, qof igu yidhaahdaa, waar Cabdillaahi Cadnaan baa la yidhahdaa, Facebook baan u shaqeeyaayo, halkaasaa la maraa. Haddii markaa aan arki lahaa qof ama lay tusi lahaa, dhowr habeenba maan seexdan, anun baa halka aan soo raadiye waan soo heli lahaa. Meeshii markaan tegey, Soomaalidii baan waraystay, dadkii dadka badanku markaa dee ama waddamadu ha burbursanaadeen ama dhibaatooyin kale ha jireen, markaan tagno qofku inuu shaqo galo oo xamaalkii iyo noloshii uma saamaxdo inuu wax barto ama uu jaanisyadii sii wado. Halka waddamada kale maanta qofka Bakistan ka yimi ama Hindiga ah, isagoo wuxuu soo gelayaa aan waxbaba haysan, isagoo xamaalanaya, hadduu doono meelaha hudheelada soo masaxaya, buu habeenkii dhowr course qaadanaya, 2-3 years company buu manage garaynaya. Dadkaana ma lihin. Wixii ugu horreeyaan dad markaan tagay kala kulmayna waxay ahayd, ha, waddankii baad ka timi, ha, mar haddaad soo gashay halkaa tag, waa la isdhiibaa, qaxooti baa la isqoraa, wax yar baa kuu soo dhacaya, waad iska noolaanaysaa. Dee anna waxaan ka soo cararayay oo i waday mid waa mid oo qofku inuu dee financial iyo suu lacag ku heli lahaa, laakiin waxaa kaloo i waday dee inaan maskaxdayda isticmaalo oo wixii aan 20-ka sano maalintii aan garaadsaday hooyaday iskuulka ii dirtay Ilaa maantaan 20 jir dhaafayay inaan bal wixii aan ama ku shaqeeyo ama wax ka soo baxaan. Dabeedna meeshii baan eego, waxaan idhi, war niyow, waxna waan baranayaa, shaqana waan helayaa. Wallahi kelmad aad u adag bayd qofkaan arkaaba, war meeshan shaqa lagama helo niyow, meed waalanta. Dabeedna challenges badan baad la kulmaysaa, waayo dee wixii information baanaad ahayn, qof maray meeshii baan jirin. Adigu sidii baan ku bilaabay inaan jaamacaddiina dhigto, shaqana raadsado. 3 bilood markaan dhiganayay baan shaqo helay. Shaqada markii aan helayay waa companygan aan imika la shaqeeyo, waxaa la yidhahdaa Smart Box, wuxuu ku yaalaa 11 waddan oo Yurub ah. Marka markaan interviewga gelayay umaan sheegin oo kumaan odhan war arday baan ahay, waayo marmarka qaar ma fududaba adoo ardaya inaad u wareegto muxuu ahaa full time qof oo shaqaynaya. Imtixaankii baan galay, dhowr arday baan ku galay, imtixaankii baan ugu sarreeyey. Markay ila soo hadleen aan meeshii imi baan ku yidhi, waa ni waxbaan idiin sheegine, anigu waxaan ahay nin ajaaniba, ardayna waan ahay, dee fiise iyo wax kasta idinkaan idinka baahanaya. Waxay yidhahdeen positionkan wuxuu noo furnaa sanad dhow dhow. Halkaa waxaad ka arki kartaa baahida taallaa intay leeg tahay. Marka imtixaankiina adigaa ugu wanaagsanaa, wax kasta ood u baahato annagaa dhammaystirayna. Sidaasaan markaa shaqadii ku bilaabay oon fiisihii ku helay. Markaa waxaan ka soo bilaabay bottom up. Marka iminka companygaasaan la shaqeeyaa, shaqadaan qabtaana waxa weeye 11-ka waddan ay ku yaallaanba xafiisyay ku leeyihiin, different systems bay isticmaalaan. Marka waxaan ka caawiyaa datadaas ay isticmaalayaan sidii aan isugu soo ururin lahayn oo meel centera loogu soo ururin lahaa, si hadhow toole go'aankay qaadanayeen, waxay iibinayeen, Faransiiskii bay maanta wax iibinayaan, inay arkaan jaanisyada jira oo ay si real time within that hour ay go'aan ku gaadhaan, ay yidhahdaan maanta waxaasaa kor u dhacay, waxaasaa kacay. Marka waxaan ka caawiyaa inay go'aamadii qaadanayeen ee businesska ahaa maanta, berri, next 5 yearska team ka shaqeeya hawshaas ayaan kala shaqeeyaa. Malaha waan ku dheeraaday, waxaan kusoo koobi lahaa markaa jaanisyadu meel kasta way yaalaan hadduu qofku raadiyo. Waxaan iminka markii aan shaqada bilaabaan experience helay, waxa aad iiga yaabiyey oon la yaabay, in badan baan shaqo raadinayay, way igu adkayd because waxaa iga khaldaneed waddadii iyo sidii aan u raadinayay. Laakiin iminka wallaahi maalin kasta markaan furo LinkedIn-kayga waxaan ugu imaadaa saddex qof, afar qof oo le maad nala shaqaynaysaa. Ninkaygii yaraa ee wax raadinayay, dadka baryayay ee lahaa war maxaan sameeyaa, ayaa iminka aan dadka u jawaabin oo lahaa war niyow xaggayganaan miya. Marka waxaan kusoo koobayaa, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kulanno oo dee aan idinla sheegarayno, oo 100% I'm sure haddaad chance ka heshaan in dadka waxa loo baahan yahay naba dee maskax ma ahay, qaarkiin baa intay doonaan naga aqoon iyo karti wanaagsan, chancekii iyo platformkii inaa heshaan oo wixii la sheegareeyo oo Cabdikariin iyo Cabdillahi aanay gaar u dhuuqine la yidhahdo war waxaad u baahan tahay waa intaa yare cilmiga ahe, halkaasuu yaallaa, processkiina waa kaase, dee aynu wada hawlgallo dhammaanteen.
Excellent, maasha Allah. Waxaad moodaa sidaan u dhegeysanay in dhammaanteen dab ina haystay sheekooyin kala macaan oo kala qiiro badan. Waxay runtii ku tusaysaa, waxay ku gelinaysaa rajo. Ilaa anigaygaa dhegeysanay waxaad moodaa, ma garanasaayey, dee inaan isgaranno mooyaane sheekooyinkooga deeply ama ma garanasaayey caqabadaha dhan ee ku gadaamsanaa ee ay kasoo gudbeen oo waxaan aanan ogeyn. Marka aad bay mahadsan yihiin. Ku darso weli fari kama godna. Waa su-aashii koowaad ee introductionka. Waxyaaba badan baynu discuss garaynaa. Markaa fariimaha ay wadaan waxaan filayaa inay waxyaaba fara badan oo wanaagsan kasoo bixi doonaan. Marka su-aasha labaad ee aan rabo inay weydiiyo idinku soo celiyo waxa weeyaan fursadaha ama fursadaha saddexdiinuba IT baad ka shaqaysaan. Fursadaha IT-ga ee dalka gudihiisa ka jira iyo dalka dibaddiisaba intee bay leegyihiin? Haddii aad mid walbaba bal relative experience-kiina taaban kartaan. Cabdiraxmaan baan u dhiibiyo si guud ooga hadlay fursadaha dalka iyo dibaddiisa, intay leegyihiin fursadaha jira. Maxamedna wuxuu ka hadli doonaa bal freelancingka iyo remote worka fursadu intay leegyihiin dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, iyo bal fahanka shirkadaha guduhu dalku inay say u fahmayaan remote-kaas oo kale. Cabdilaahina waxaan eegi doonaa bal fursadaha shirkadaha waaweyn ee corporateska like Facebook iyo Microsoft iyo Google iyo intay leegyihiin iyo ma garanaysaa sida ma garanaysaa fursadaha loo access garan karo. Marka Cabdiraxmaan baan ku celinaya mar labaad.
Ha, waa si wanaagsan. So maanta o dhan waxaan sharaxayay jaanisiyada iyo IT-ga iyo wuxuu leeyahay, laakiin su-aal muhiimaa jirta oo odhanaysa war niyow, haddaan wixii barto ama diyaariyo IT-gii xagaan u socdaa? Dhakhtar baan noqon karaa oo waddankeenu dhakhaatiir badan buu u baahan yahay, engineer baan noqon karaa, accounting baan noqon karaa, waxyaabo badan.
Waxaasoo dham iyagoo wanaagsan, haddana technologygu waa shay aad u muhiim ah, oo waa waxa point horaan sheegayay oo ahayd Africa oo dhan iminkuu bilow yahay. Haddaad eegto statistics iyo numberska, iminkuu bilow yahay. Iminkana waxaynu maanta ka cabanaa ma jirto waddankeena nabad wax kasta. Haddii markaa tartanka iyo waxba ay bilow yihiin, maxaa inooga bannaan fursado? Fursadaha ka bannaan tiknolojiyaddana ma aha oo keliya dalka dibaddiisa, dalka gudihiisay ka bannaan yihiin. Inuu qofku isagu shaqo abuuro oo uu isagu sameeyaba ayay ka bannaan yihiin, oo shirkado badan oo imika waddanka ka shaqeeya dee waxaa sameeyey niman dhalinyara oo waddanka ku nool. Markaan maanta oo kale aan yaro eegayay fursadaha IT-ga adduunka oo dhan, markaa inaad eegto way yaro hawl badan tahay. Waxaan aad u eegay Maraykanka oo kale. Maraykanka oo kale 2020 oo keliya 22% ayay kordheen shaqooyinka IT-ga ah compared to any other job. Marka waxaa dhacdaba qof shaqo hayay shaqadiisii la yidhahdo, "Warniyow, shaqadii robot baa qabanaya, shaqadii waa lagaa eriyey." Marka dadkaas maaha dad inta badan ka daalay, wixii uu sii baranaya, wuu is upgrade garaynaya. Waxaan kale oo aan eegayey shaqooyinka la saadaalinayo next 10 yearska inay soo baxaan oo soo kordhaan. Marka haddaynu tusaale usoo qaadano iminka Maraykanka oo kale oo ina siin karaa idea how it looks like in other countries, waa 60 million new jobs baa next 10 years ka soo baxaya technology, oo haddaad xitaa fieldkaad jeclayd ayaad within technology kusii baran kartaa. Dabeedna su-aal baan isweydiinayoon lahaa markaan dalka kusoo aan waxbarashada dhameeyey, qorshahay ugu horreeya waxaa inaan waddanka kusoo noqdo. Sababtaan usoo noqon waayay waxay ahayd maan arkayn shaqooyin IT ah. Iminka 2 bilood baan joogaa, maalin kasta waxaan arkaa, ma badna laakiin way jiraan, hadday dowladda tahay, hadday hay'adaha tahay. War iminka at least shaqo la xidhiidhow tiknolojiyaddii waa lasoo xayeysiiyaa. Projectionka haddaad waddamada kale ka soo qaatay se u socotana, next 5 years ama 10 years or even 2 years shaqooyinku way sii labanlaamayaan, way soo badanayaan. Haddaba su-aashu waxa weeye, haddii wixii iminka bilow yihiin, innaga reer Somaliland ahaan ama aad adigu tahay shakhsi IT bartay oo maanta qalin jabiyey, ma ka faa'iidaysan kartaa fursadaha? Ma sii arki kartaa oo 5ta sane soo socota prepared ma sii ahaan kartaa? Mar kastana ma aha inaad ama company weyn u shaqayso ama aad experience hesho, laakiin experience waxaa lagu helaa adigoon meel u shaqayn baad caqabadaha bulshada haysta aad xallin kartaa. Tusaale yar waxaa kugu filan iminka booking systemkoo kale. Iminka hodheelada aynu tagno habeenkii ku caweynoo kale, badanku male muxuu ahaa meelaad kasii booking garaysato kursiga markaad timaado leedahay, "Kursiga anaa fadhiisanaye." Marka taasoo kale baad markaad arday tahay barashadaadii waxaa kusii wadan kartaa. Waxaana aan uga socdaana, 5 sano kadib markay shaqooyinkii yimaadaan oo ay sii bataan, adna aad IT baratay, intaana aad wax kale ku shaqaynaysay, war maalintaa diyaar ma tahay? Mise maalintaasaynu dhehnaa, "Markaa hore shaqooyin ma jirin, IT-gii waan ka baxay," oo dib aynu ajaanib u doonanaa oo waddankeen inta inoogu yimaadaan aynu dhehnaa, "Shaqadan waa la waayay qof inoo qabta"? Marka haddaanad xitaa maanta aanad arkayn wax oo aanay wax jirin, haddaad dadaalka sii wado way soo badanayaan. Dalka ha ahaato, dalka dibaddiisa ha ahaato, ha ahaato fikir aad adigu bilowday. Oo imika waxaa tusaale yar kuugu filan, Nigeria waxaa laga sameeyey 2015kii company la yidhaahdo Paystack. Wax kale ma qabtaan, waa Zaadkeenni oo kale. Zaadkeenni oo kale laba ninoo dhalinyaro ah baa waxay arkeen markuu qofku wax iibsanayo waa inuu waa iska dee waa dhaqan Afrikaan oo waxay u tegayaan muxuu ahaa oday baad sii kaxaysanaysaa qof kale, processkii caadiga ahaa. Dabeedna waxay arkeen inay dhib badan tahay. Waxay sameeyeen markaa program Zaadkoo kale ah iyo lacagtiina lagu diri karo, adduunka wax lagaga iibsan karo. 2020kii waxaa lagu qiimeeyey 200 milyan. Companyga ugu weyn ee lacagaha transfer gareeya baa iibsaday. Waxayna joogeen waa Nigeria. Aqoon kale iyo wax kale ay lahaayeen dee may jirin. Marka jaanisyadu way imanayaan, ama dibadda ha ka yimaadeen ama dalka gudihiisa, ama inagu aynu fikirka keenno. Fikirkuna maaha wax fududoo maalin ku imanaya, laakiin inaynu ayna wada gasho dhammaanteen. War ama maanta ha ahaato ama berri ha ahaatee, anytime technologyga way badanaysaa, diyaar baynu nahay shakhsiyan iyo waddan ahaanba. Xagga wax abuurka iyo fikirkana, inta badan marka wax la xalinayo problem, qofka dhibaatada haysataa garanaya. Qofka ugu aqoonta badan oo qofka contextkii iyo dadka ee dalkii dhex jooga. Fikirka qofku inuu entrepreneur fikir yeeshana, maasha Allah, oo markay noqoto xagga qiimaha adaaba dadka badan ka qiimo badan. Anigu waxaan garanayaa waa skill technical baan ahay. Dadka aan u shaqeeyana waa adigoo kale. Nimankan iminka aan intaa daba cararay waa adigoo kale. Marka maasha Allah, personally anigu markii hore waan in badan baan rabay inaan isku dayo, laakiin contextkii waddanka iyo maxaa waddanka looga baahan yahay baa iga maqnayd. Sababaha aan usoo noqonayay iminkana ee aan rabay inaan at least contextkii iyo dhibaatooyinka ina haysta aan arko. Waxaana ii qorshaysan iminka experience waan leeyahay, maasha Allah, laakiin intii aan doonayay maan gaadhin. 4 sanoo dambe haddaan meelaha kasii shaqeeyo, waxa ii qorshaysan inaan soo noqdo oo aan waddanka ka shaqeeyo. Markuu qofku soo kordhiyo something waddankiisii, Oo uu dhibaato xaliyana wax maaragtay wax fudud maaha. Iminka waddankan wax kusoo bartaan idin sheegayo, Malaysia oo kale, qofku hadduu wax soo kordhiyo waddankiisa, shan qofna ha ka shaqeeyeen, title baa la siiyaa, Datuk la yidhahdaa qofkaas. Qofkaas waa Datuk baa lagu oranaya, just because business buu keenay ama idea uu keenay ama wuxuu shaqaaleysiiyey 200 oo qof oo kale, ma garanaysa? Marka waa area aynu u baahannahay oo markaad wixii ku dhex jirto waad arkaysaa oo problemsku waa ku qabsanayaan. Oo aniga igaa maantadaa Berberaan islahaa tago, waxaan isiri bal hudheelada sidii aad meelaha u booking garaysan sida waan baadhay, mise meelaan hudheel ka booking garaystaaba inaan qoladii waco ku idhaahdo war hudheel baan u baahanay maahaane. Marka markaad wixii ku dhex jirto unbaad arki kartaa, ee markaad company kale iyo meel kale joogto ma arkaysid. Waana shay aad u muhiima, siiba innagoo kale dee waddanka dhan baa waxaa ka shaqeeya 10 agency. Markaa shaqooyinkiina wixii inoo bataan dee teknolojiyad ama waddankeena ha ahaatee ama wadamada dabadda ha ahaatee, I think waa shay aad u muhiima oo annagoo keliya aana saarnayne, qof kasta oo IT bartay meeshuu doona ha jooge aynu ka wada fikirno oo intaan isku nimaadno aynu dhahno war maxaynu qabsan karnaa, wadamada kalena gaadhsiin karnaa. Aad baad mahadsan tahay walaal. Waa su-aal aad u muhiima, waana shaqo ay ahayd in la qabto oo dee iminka annagoo kale wax kasta ma qaban kartid, laakiin waa shay aad u muhiima. Waxaan ku noqon lahaa laakiin pointigii ahaa communicationka iyo language gatewayga. Programmingka badanku Python oo kale for loop baad qoraysaa, English bay ku qoran tahay. Wadamada qaar, China oo kale, iminka haddaan baadho luuqadooday ku qoraan, sababtoo ah waa community aad u badan. Innagu laakiin community yar baynu nahay, spacekaasina waa space bannaan, waa loo baahan yahay. Turkiga way jiraan, Faransiiska way jiraan. Weliba luuqadaha yaryar haddaad wax ka qorto si fudud baad ku helaysaa recognition. Microsoft oo kale qofka productskooda wax ka qora luuqad aad u yar markiiba waxay siiyaan, waxay yidhahdaan MVP, oo waxa qaata very selected group. Marka the only way qof uu iminka innagoo kale ay ku qaadan karaa waa luuqadda aanay dad badan ku jirin ee iska bannaanee groupkeenna yaroo kale, ma garanaysa, aad wixii u qorto. Marka waa muhiim, laakiin still waxaan ku noqon lahaa marketka iyo dadka la shaqaynayna iyo badanku, ama outside ha noqdo ama meel kale ha noqdee, wuxuu u baahanayaa English. English qof inuu bartona hadday ka go'an tahay inuu wixii kale bartaa, 2-3 months commitment fiican uu sameeyo ayuu ku invest garayn karaa. Faa'iido kalena way leedahayoo macallinkii aan kasoo dhiganayay de inta yar ama MIT aan galo ama aan Coursera galo ama sidii Maxamed Cilmi sheegay waa tuu sameeyeyba oo arday badan uu baray, laakiin isaga qudhiisu wuxuu gelayay website, macallin buu wax ka soo dhiganayay, intii buu dib inoola wadaagayay. Haddaad markaa luuqadii iyo communicationkii dhistay, dee macallinkii baad intaad live gasho kasoo dhiganaysaa. Chancekaad helaysaa muxuu yahay? Su-aalaad weydiinaysaa, waad la macaamilaysaa, email baad u diri kartaa. Berri ka maalin baa laga yaabaa inaad Harvard ama MIT macallinkii contactska wada yeelateenba aad research ka hesho. Marka yes, questionku waa muhiim, areada in la buuxiyaana waa muhiim, laakiin mar kasta waxaa ka muhiimsan inaan eegno broader audiencegii oo communicationka Englishta ah.